Adduunyooy xaalkaaba halka aan taaganahay waa halkii carruurta Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar ay deganeed waayo. Islaanaa dhuxul ku duugata. In badan ayuu dowladdan haddeer Xasan Sheekh u soo jamaadeeyey. Hawiyaan mayraminaya, hawiyaan kala saaraya. Waxa weeye dee guriga maska ku jira aan ka bixinno, Farmaajo filada ka soo baxa.
Haddii aan Hawiye maylinshay oo geliye miisaanka, midba wuxuu ku liitiye wixii uu ku yahay muunad, marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray. Soomaaliya kursiga lagu dhagaadhumiyey waagii dhabaqooyinkii iyo jabkii laga dhaxlaa yaal. 13 dhacdoo wada xigma oon xaqiiq u arkay oo Xasan sameeyoo dhab ahaan soo xawilayaa.
Wuxuu gabay uu tiraayey abwaanka booskiisa waa kaasa, carruurtiina ilkuhu ku qaatay. Waxa weeye waxa uu dhisaya lama arko. Dowladay xaal qaado, ballaan kugu dhashay wixii madaxa ahaa. Aawo Xasan Sheekh Maxamed, aawo madaxweynihii.
Waxaan filay in abwaankan inaad garanaysaan xilliga uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ninkii ugu cadowtinimada badnaa, ugu qaylida badnaa, ugu dhibka badnaa ee gabayaaga ahaa ee habeen iyo maalin laga seexan waayey ninkan buu ahaa. Xilliga ayada ah wuxuu taagnaa maska madow dila, war soo bax, war qabta su u lahaa. Ninkii isaga ahaa markii saa uu u baxay Farmaajo, sanadkii ugu horreeyeyba gurigiisii baa laga bilaabay duminta, gurigiisaa la burburiyey markiiba. Carruurta waxaa la yidhi meeshaa doonta la qabo. Maxay ka timid marka hore? Galguduud iyo Galmudug aad ku noqo, lagama baahna Muqdisho. Mas madow iyo waxaana maxnaa galay. Ninkii mataana daaqadda ay laga saaray. Maanta ceer madow wey, meel cidla ah yuu fadhiyaa. Maanta wuu oynayaa, wuxuu leeyahay Allah maxaa ii geystay, war maxaan ka reebay Farmaajo, war maxaa qabiil nacaybka igu waxeeyey. Isagoo abwaan qaran ahaa wuxuu iska dhigay qabiil. Markaasuu intuu ceeb dhex istaagay oo carruurtiis maanta wuxuu ku quudiyo waayey. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Marka aad tahay abwaan, isla markaasna ee qabyaaladdu ay ku dilowto oo wax kastaba qabiilka kaala weyn yahay, siyaasiga dantiisa aadan garanaynin, waa tan oo kale. Ninkaas waad garanaysaanoo munaasabado tiro badan buu ka soo muuqday abwaankaasi xilligii lala diriiray Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Uula Farmaajo dila, Farmaajo soo bixiya, maska madow madaxa ka dila, maska madow xeeya, intaas oo suugaan ah yuu ku karbaashiyey Xasan. Marka ayada ah ninkan wuu watay, wuu qoslay. Xasan wuxuu u qoslay markaas, wuxuu lahaa war ninkan meesha uu ku fadhiyo booskiisa wuu ku anfici. Hadduu maanta ninkan kula saaro, waxa ugu horeeyo ood qabato ha noqdo inaad ninkan horta aad barakiciso, booskaad ka qaadato. Xasanna taasuu ka fikirayaa. Ninkan wuxuu ka fikirayaa inuu Farmaajo meesha ka saaro. Waa xilligii Farmaajo uu joogay ninkan hoygiisii iyo bartiisii, carruurtiisii iyo nabadgelyay ahaayeen. Halkaasay mataqaanayay guryahooda deganaayeen, dhibaatana kumaysan qabin. Marka Xasan wuxuu ka fikirayaa booska carruurtan degan yihiin suu ku barakicin lahaa, ku gadan lahaa. Ninkan wuxuu ka fikirayaa suu Xasan u saari lahaa kursiga oo hadhow wax uga heli lahaa. Laba bariday kala war la'ah. Nin aad kabihiisa tolayso asagana kafankaaga tolayo. Xasan ninkii kafankiisu tolayay, ninkana kabihiisu tolayay. Ninkii meel cidlo ah yuu soo istaajiyey. Markuu soo galay dadkii ugu horreeyey ee cagafta la geliyey bay ahayd. Meesheedii hadda Islaam baa waxay ku samaysataa dhuxul bay ku duwataa lagu leeyahay. Waa aragtay dhulkiisii. Carruurtiisi maxaa la yidhi? Ilkaha ku qaado sidii mataqaanay libaaxa ama bisadda, ilkaha ku qaado, meeshaa doonta geyso, magaalada duleedkeeda kala dhacdaa doonto. Waxaa naga markaa gelin hawiya mideen iyo hawiya kan iyo maska madow saara iyo wax naga galay ma laha la yidhi. Dadku inta badan ma kala fahmaan wixii siyaasada iyo wixii qabyaalada. Nimankan wadayaacayaad arkaysaan dhammaantood waxaa weeye waa kursi doon, qabiil uma shaqeeyaan. Balse iska daaya adiga qabiilka u gurbaantumayo oo walaalkooda oo la dhashay ee waxaynayo, waxay kaa jecel yihiin kan ka soo bax dhahaya filada ay garab muxuu ahaa ay dirirayaan, ay qaylada ka taagan tahay yuu kaa jecel yihiin. Waa kaasuu lacag siin, kaasuu mataa qandaraasyo siin, kaasuu saaxiib leeyahay, laakiin adigu kuma yaqaan. Adigu waxaa tahay jaraanjar, waa laguu marayaa, maca salaam. Cid hadhow ma taqaannaa wax kaa weydiin ma taqaannaa malaha. Bal Ilaahay ku dhaarshay asaga. Islaan kaloo dhihi jirtay iyadana away aad u qaylin jirtay xilliga Farmaajo, carruurtayda furimaha ka soo bixiyay dagaalka caalaheed.
Iyadoo ooya lasoo saaray meel cidla fadhido oo meeshii intii la burburiyey gurigii, isagoo mataqaanaa haddii Ilaahay sheegi kara ku dul ooyeyso. Maxaa dee wixii shalay ay beerteen bay guranayaan. Shalay maxay beerteen? Xasan bay beerteen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagaana mataqaanaa waxa maanta ayaa siiyey. Maxa salaam, wax kale ma jiraba. Mirihii ay beerteen bay gurteen. Aya marka siyaasiyiintu iyagu waa isku dan, dadka shacabkana waa jaraanjar. Jaraanjartaas marka waa inaad laba mid samaysa adi. Marka iyada ah ee siyaasigan uu baahan yahay, hanti fiican ka qabso, ka qaado oo aad muxuu kaga maarmi karta dhow ku burburiya, xitaa meel aad ku samaysan karto. Markaas wax weyn ka qaado. Ma ka qaadan weyday, ha taageerin, banaanka ka mar, hana caayin, iska dhaaf. Dadkan baraha bulshada isticmaalad waa labo. Nin qofka uu ammaanaya ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ee uu ku hoos nool yahay oo hanti buu ka qaataa ay ku heshiiyeen. Hadday noqoto lacag bilo ah iyo hadday noqoto lacag mataqana hal mar loo shubayba, lacag buu kula heshiiyey. Ama mucaarad muxaafid midka noqdo ha taageere, lacag buu kula heshiiyey. Kuwana waxaa weeye kuwaanan waxbaba ka ogeynoo iska taageeri un, hal meel ba iskaga qabsanayaan. Maxay u qabsanayaan? Kuwaa qabiil baa dilooday, qabiil naceeb baa la dhahaa. Hadda hadaa aragto qof mataqaanaa daarooda oo aan mucaarad lacag ka qaadan oo Xasan naceb, haddaa aragto, muxuu ku nacay? Hawiyenimo ku nacay iyo qabiil. Kumuusan nicin siyaasadiisa, waayo wax kama gelmin siyaasadiisa, waxba soo kordhinayaba. Haddaa aragtaan qof Hawiye ah oo xilligii Farmaajo kale kasoo horjeeday, wuxuu kasoo horjeeday imaa inuu qabiil uu ku waxeynayo ama in loo diiday lacag mataqaana uu ka rabay. Kan difaacayana ciduu noqdaba isagana wixiisuu qaadanaya. Kuwa qaarna iyo waxa qaadanayn bay qabiil ku difaacayaan. Hadda waxaan naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan, tira badan, aad u badan oo muxuu ahaa baraha bulshada ka taageerayo. Maxay ku taageerayaan? Qabiil keliya. Kuma taageerayaan wax kale, wax kale kuma taageerayaan, keliya qabiil. Ya inuu qabiilkooda yahay bas ay ku taageerayaan. Shalay Been Abdullah wuxuu yidhi madaxweyne wax ku dadaashaa kursigan inuu annaga gacanteena ka bixin, annaga Abgaale inuusan gacanteena ka bixin ku dadaal. Cidda Habargidir looma ogolo, kuwa kale xataa maska daa warkoodba. Kursiga inuusan gacanteena Abgaal ka bixin ku dadaal. Waa la taliyaha madaxweynaha, wuu qaatay, laakiin ha qaatay, way isla dhaceen shalay, isla dhaceen labaduba, way israaceen. Waa madaxweynihii hore iyo la taliyihiisii hore noqonayaan labaduba. Marka awaankaas arrinta musiibada ay gaartay wax khayru caadiya ayay mataqaana ayay ahayd, waana mirihii isaga uu beertay in wey, wax kale mataqaanay maaha.